Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aalaaba aada nooga barateen xilligan oo kale inaan idinka soo dayno stuudiyaha Somali Channel xaruntiisa dhexe ee London. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenu wuxuu ka hadli doonaa dhibaatooyinka Soomaalida haysta iyo caruuraha la qaado iyo sida bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxaynu kusoo dhacdhacnay markii wadankii uu burbur dhacay, dhul aynaan garanaynin iyo dad aynaan garanaynin iyo dhaqankooda iyo sharciyada ay iyagu dejisteen intaasoo aynaan warka haynin. Markaynu kusoo dhexdhacnay waxay sababtay, daawadayaal, in caruuraheenii la qaato, in dadkeenii waayeelka ahaa guryo la-aan iyo dhibaato, qof waliba qol dhexdii siduu ugu jiray uu xanuuno kale kasii qaado. Haddaba intaanan idiinsii faahfaahin oo aanan idiin dhexgelin, waxaan idiin hayaa caawa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka damqaday arrimaha dhibaatada Soomaalida haysata. Markuu dersay aqoontiisii kusii kororsaday. Waa Mawliid Axmed Iidaan Sabraaye oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha aan kasoo hadlay. Marka hore Mawliid, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Somali Channel.
Mahadsanid walaal, aada ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa Deeqaydi kala qeyb qaato barnaamijkan oo aan muddo dheer doonayay in aan maaragtay la qaybsado bulshadeenna dhibaatada ka haysata xagga caruurta, ayadoo ay had iyo jeer sababto maaragtay in ay waddanka ku cusub yihiin amaseba aanay fahamsanayn waddankan noloshiisa.
Aad baad u mahadsan tahay Mawlid, annagana waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada nooga ogolaatay inaad nagala soo qayb gashid. Mawlid, waxaad baratay arrimo badan oo la xidhiidha dhibaatooyinka noocaasa, sida social work oo kale, foster careka oo kale iyo khibrado kale oo cilmigaaga aada kusii darsatay. Runtiina waa shaqooyin aada u waaweyn oo dhibaatadooda leh oo qof adag unba ka bixi karaa. Maxaa kugu kalifay marka hore inaad barato arrimaha noocaasa?
Waxaa igu kalifay, anigu waxaan ku noolaan jiray wadanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen. Waxaan baran jiray subject la yidhaahdo agriculture economics ama dhaqaalaha beeraha, oo ay igu kaliftay waxaan la noolaa wasiirkii u dambeeyey dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, ee beeraha. Marka wuxuu igu goobaabin jiray, Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Abukar baa la odhanayay, wuxuu igu goobaabin jiray baro beeraha. Dabeedna markii aan Denmark imid waxaan bartay beeraha. Arday baan ahaa, waxaan ku shaqaysan jiray afka waddankaasi aada u adag, af Danish baa la yidhaha. Marka waxaan ku shaqayn jiray turjubaan. Dadkii marka aan la shaqayn jiray ayaa igu yiri, waxa aad baranaysaa ma aha shaqadaadii, nin dadka aada u jecel baat inaad caawiso, marka maxaad u baran weyday social work? Dabeedna waan iska bedelay, social work baan qaatay.
Markii aad aragtay dhibaatadii
dhibaatada dadkeena haysataa.
Okay, markii aada qaadatay waad ku shaqaysay. Waxaa jirta wadamadan aynu soo qaxnay, innaga wadankeenii caruurteenana cidayna lama lahayn, waa la iska dhirbaaxayay. Haddii la doono xan yar baa la daba dhigayayba, xoolaha loo dirayo, in la dilay iyo in la qaato toona lagama baqaynin. Halkan markii aynu nimi, waxaynu nimi wadan ka duwan wadankeenii. Runtiina miskiin baa miska la fuulo lebay Soomaalidu tidhahdaa, qoomiyado badan baa ku nool. Dhibka ugu badanna waxaad moodaa inuu inaga uu inagu dhacayo, ugu badan yahay beryahan ugu dambeysay. Sidee ayaa aada u malaynaysaa? Ma dadkeenna ayaa dayacay caruurtoodii, mise dad kale aynu la noolnahay ayaad moodaa inay inaga si gaara inoo eegeen?
Waa su-aal wanaagsan Deeqa, waana su-aal aada qiimo u leh in ay jawaabteeda dad badan oo Soomaaliyeed oo caruur ku haysta wadankan iyo Yurubta kaleba ay ogaadaan, because run ahaantii sharciyada u yaalla wadankan iyo kuwa Yurubta kale u yaalla waa isku mid. Anigu wadan kale oo Yurubaan kaga soo shaqeeyey oo Denmark sidaan soo sheegayba. Marka ugu horeysa waxay la tahay ilmaha marka ay socialku u imaanayaan, waxay ugu imaanayaan dhibaato ayaa jirta.
Wuxuun baa jira.
Dhibaatadaas jirta sababo ayaa keena. Waxaa dhici karta in dhakhtarka ilmaha uu la hadlo socialka oo yidhaahdo ilmaha i yimid aanu arkay inuu dayacan yahay ama dhibaata gaadhay. Waxaa laga yaabaa in jaarkaagu ay la hadlaan socialka oo yidhaahdaan ilma ayaa halkan ku nool dhibaataysan oo dayacan. Waxaa laga yaabaa in iskuulka Uu warka fidiyo oo u geeyo socialka. Waxaa laga yaabaa in ilmuhu hadlo, yidhaahdo gurigayga waan ku dhibaataysnahay, siyaabo aada maaragtay iyo qaar kaloo badan. Marka socialka waxay ku shaqeeyaan sharciyo, like maaragtay any other institution. Sharcigoodu markaa wuxuu dhigayaa haddii referral u yimaado oo war information lasoo siiyaya in ay qasab ku tahay inay baaritaan ku sameeyaan. Deeqa, sidaad sheegtayba, baaritaankaas wuxuu noqonayaa, uu ku bilaabmayaa in ninka managerka ka ah xaafadda familiga degan yahay ama ilmaha yara degan yahay in uu eego oo uu dabeedna yidhaahdo casekan waxaan u baahan nahay in baaritaan lagu sameeyo. Social work baa reerkii loo soo dirayaa. Social worka shaqadiisu waxa weeye inuu telephone usoo diro reerka hadduu hayo, haddii kale warqad usoo diro, haddii ay arrintu culus tahayna uu within 24 hours uu ku booqdo reerka.
Arrimahaas oo kale waa tanoo dhakhtarkii ilmaha loo geeyey wuu kasoo warbixinaya, iskuulkii baan isaguna meesha ku maqnayn, jaarkiibaa iyaguna wada social work ah oo waad aragtay dadkan maaha dadkeenii oo kale. Marka arrinta ugu yar ee ilmaha lagu qabsan karo ilaa arrinta ugu weyne maxay noqon kartaa?
Waa waxyaalaha ay u baahan tahay bulshadeena inay wax weyn ka ogaato. Social worka marka hore waxay la tahay, anuma sheegay inaan social work ahay, because waxaan ogay bulshadeenu inay cuqdad ka qabto. Social work waa shaqo, shaqadiisana maaragtay inuu qabsado oo uu sharciga raaco ayay qasab ku tahay. Waxa weeyaan social work markuu reerka u yimaado waa inuu u sheego sababta uu yimid inay tahay inay information heleen si ay ku heleenba oo ay rabaan inay information ka ogaadaan. Waxyaalaha had iyo jeer codsadaan waxaa ka mid ah inay la kulmaan waalidka. Isla mar ahaantaana haddii ilmaha, iyadoo ku xidhan tahay da-da ilmaha leeyahay, da-da ilmaha jiro, inay ilmahana ay bal isna dhegeystaan. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan haddii aad wax ka taqaano social serviceka, ayagu baaritaankooda wuxuu ku xidhan yahay waa isha, observation baa la yidhahdaa. Way eegayaan xidhiidhka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka, oo waxay isticmaalayaan theories ay kusoo barteen meelaha wax kasoo barteen jaamacadihii ay soo galeen, oo ay ugu muhiimsan tahay mid la yidhahdo attachment theories ama bondingka, sida ilmaha iyo waalidkiisa iskugu xidhan yihiin. Inagu yaala lama ciyaarno caruurteena.
Caruurteena,
Aan khaladka sii dhigaysana waxa markay martigiina la joogto ilmaha culays ma saarno, fadhiisa baynu ku nidhahnaa. Qofka social workina wuxuu u imaanayaa guriga inuu ogaado xidhiidhka adiga iyo ilmaha idinka dhexeeya, inaad la ciyaari karto, inta jeereed mac siinaysa, hug siinaysa ilmahaagii, maarata aad laabta ku qabsanayso. In ilmihii waxay doonayaan inay ogaadaan in ilmaha uu safe ku yahay environmentka uu ku nool yahay. Sax ma tahay in waalidkan uu shaqadiisii waalidnimo ka soo baxayo inta ay meesha joogaan. Marka assessment observation ku base garaysan bay wadaan. Way kula hadlayaan, su-aalo way kaa weydiinayaan wixii loo soo sheegay, laakiin waxay rabaan weliba inay ogaadaan adiga laftaada oo waalida kartida waalidnimaad leedahay. Intaasuu la noqonayaa maalintaas. Waxay ku shaqeeyaan wax la yidhaahdo foomam la buuxiyo. Marka foomkaa la buuxiyey wixii uu ku qoray social work ayaa ama ilmahaagii uu ku tegayaa wax la yidhaahdo social wax la yidhaahdo child protection ama child need, ama ay xidhayaan kayskaba haddii aanay sheekada ila dad baa iska jira fandate ku sameeya qof ma laga yaaba inay u caroodeen oo odhanaya ilmahaas waa la dhibaateeyey. Ayaga ama sax ha ahaado warka ama been ha ahaado, waa inay baaraan.
Way ku imanayaan.
Ha.
Mathalan jaarkoo kalead culowday ama iskuulkoo kalead macalin is afdhaafteen, haddii uu war xun kaa geeyo isla markiiba ma action baa laga qaadayaa mise muddaa laga fiirsanaya, waa lagu baaraya arrimahaas inay wax jira yihiin?
Mar kasta oo baaritaan yimaado waxay ku bilaabaan wax la yidhaahdo initial assessment. Macnaheedu waxa weeyaan laba xaashiyood bay kuula imanayaan. Labada xaashiyood informationka familiga, contact detailska familiga, magaraysa addresskii, siday u nool yihiin, iyo backgroundka familiga bay kula gelayaan.
Marka waxyaalaha had iyo jeer dadkeena baqdinta geliya, xageed ku dhalatay baa hooyadii lagu bilaabaya. Iminka hooyadu waxay ka fikiraysaa ilmaheeda, anaaba la isoo galay bay odhanaysaa.
Ha.
Marka haddii ay kugu dhacdo, waxa fiican in aad kala tashatid maaragtay law center aynu leenahay, community centers baan leenahay, maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed baa ku shaqeeya communities. Ay ila tahay inay qasab ku tahay inay wax ka ogaadaan social serviceka iyo shaqadooda. Marka familigii marka loo yimaado, waxa aniga ila tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee maaragtay daruuriga inay waalidiintu sameeyaan, inay la shaqeeyaan qofka social worker, ay tusaan maaragtay will ay rabaan, ay leeyihiin waan kula shaqeynaya, maxaa iga baahan tahay, maxaa ilmahayga ka rabtaa, maxaad u baahan tahay inaa ogaatid, oo ay isku dayaan inay transparent wixii sidii guriga noloshiisa ay tahay ay u sheegaan.
Iska ilaaliyaan.
Haddii guriga ay ka jirta dhibaato, waa waxyaalihii aan kuu sheegay, waxyaalaha ka mid tahay odayga iyo islaanta isku yar dhacaya, iyadoon wax weyni jirin, oo inagu dhaqan iyo diin baynu leenahay dee lagu xalali karo, maxaa la yidhahdaa, faamiliyadeenu ay dhammayn karaan. Because diinta ayna tiri haddii labada qof isfahmi waayaan waa in
Kala tag wuu furan yahay.
ma ehelku waa inuu soo gala meesha la heshiisiiye, ha.
Marka hore. Ha.
Dhaqan xun baa halkan yimid oo ah gabadhii haddii ninkii yar qayliyana askar u yeedho. Marka haddii saddex jeer askartu timaado guriga, hadday dhibaata jirtay haddaanay jirinba, ayaguna waxay u gudbiyaan socialka.
Fiiro gaara.
Marka socialkii ordaya ku imanaya koone meeshii dhibaata ka jirta, ayaga dantooda waxa weeyaan sharci baa jira cayaalka in uu noloshooda badbaadiya ah oo la yidhaha children rights. Waxay dhahdeen Children's Act 1989 oo ay ku base garaysan sidii ilmaha noloshiisa loo sugi lahaa. Waa mas'uuliyad dowladda saaran. Innagu waxaan ku soo kornay dhaqan ah diinta Islaamka. Marka diinta Islaamka waxay dhigaysaa ilmahaaga adaa iskale, haddaad disho mag lagaa weydiin maayo. Laakiin dadku waa inay ogaadaan, maadaamay ku nool yihiin waddan shisheeye ah, waddan dadka la leeyahay, sharcigan aan ka hadlaya ee xuquuqda ilmaha ku shaqada leh wuxuu run ahaantii ku base garaysay ilmaha dowladda iskale, systemka ayaa iskale ilmaha. Marka aad waxaa tahay shaqaale korinaya, ama u shaqee ama caydh ku qaado.
Runtii horta ilmahaaga waajibka kaa saaran, innaga jacayl baa laynagu soo koriyey. Ha yeeshee waxaa taa daba socotay dhaqan ah ilmaha in la cadaadiyo, waxbarashada lagu dilo, haddii uu soo raago ama edeb darro sameeyo la dilo, iyadoo dee la fajaba aanay jirin. Halkan maanta tii lama ogola. Maxaad odhan lahayd iska ilaaliya dadweynaha Soomaaliyeed ee in badanoo caruura imika la haystaa, in badan waad soo daysay, adaaba la shaqeeyey sida aan anigu warka ku hayo, oo caruurahoodii dib loogu soo celiyey. Qaar baa hadda laga haystaa, qaar baa hadda social work daba socdaa. Waxyaabaha maadaama laynala leeyahay caruurtii ugu daran iyo halka layska moosayo ayaan rabaa inaad u sheegto dadweynaha.
Marka ugu horeysa, sharciyadan cayaalka ku shaqada leh waxay rumaysan yihiin, aniga lafteeduna aan rumaysnahay, in waalid oo dhami uu yahay waalid wanaagsan oo jecel ilmihiisa.
Ilmihiisa jecel.
Laakiin halka lagu kala leexanaya waxa weeyaan, not all parents can care for their children. Waalidiintii oo dhani kama adkaan karaan ilaalintii ilmahooda. Waxaa sababi kara waxyaalo fara badan. Waxaa sababi kara arrimo caafimaad, waxaa sababi kara dhibaato ka haysata guriga. Haddii dee ninkii uu dhibaato ku hayo familigii, oo uu gacan qaadayo oo uu handidaad ku hayo oo wixii yaraa ay adduunye haysteen maaragtay uu ka cunayo, ka qaadayo, caydh bay familiga qaataan.
Ka qaadayo.
Most familieska maaragtay carruurta badan haystaa ma shaqeeyaan. Marka wixii yaraa ee dowladda ay ka helayeen, handoutskii ay dowladda ka helayeen, haddii ninkii uu maaragtay u soo dhigto,
Dayac baa imanaya.
waxaa imaanaya dayaca baa imaanaya. Waxyaalaha kale problemada aan u arkay inay keenaan waxaa ka mid ah faamiliyo xag badgalaa jira oo ayagana lacagtii meel kale way divert gareeyeen, ilmihii wuu dayacmaya.
Guryo ku soo dhisa.
Ilmihii markuu baxo ma ogid adiga dhibaatada haysata, dharkiibaa maaragtay ciyaalkii isugu faanayaan, dukaanadii ay gelayeen wax ka gadanayeen bay isugu faanayaan. Waxaa jirtaa cuntada guriga inay muhiim tahay oo ilmihii oo gaajoonaya hadduu gurigii ka baxo, Cayaalkii markay cuntadoodii iskuul ku cunayaan buu ka boobaya. Way dhacday, waa loo soo taagnaa. Waxyaalaha kale jira waxa weyaan ilmahaagii sidaad u ilaalinayso waxaa ugu muhiimsan inaad jacayl tusto. Inaad dishaa muhiim maaha ilmaha. Waana sharci darro.
Waa run.
Haddaad nabar u geysatana jeel baad ku gelaysaa.
Da-da la qaato ilmaha, Mawlid, intee ayay u dhaxaysaa? Ilmuhu iskuulka wuxuu ku bilaabaa 3 jir, nursery qaarkoodna 4 jir, ilaa high school.
Ilmaha Ilmaha in la qaadaay kuma xidhna da'diisa, laakiin wadankan aynu hadda joogno ilaa 16 jirka waa la qaadaa, 3 bilood ka hor intay 16 yihiin. Sababo ilmihii oo habeen jira ayaa laga qaadi karaa haddii maaragtay ay dhacdo adoo laba habeen, iyadoo hooyadii laba habeen umulan tahay, ilmihii yaraa uu dhulka jiifo, aabihii waalidkii isqabsadaan, way ku istaagi karaan ilmihii. Marka haddii ay jaarku Hadday jaarku u yeedhaan ama ilmihii nabar gaadho, waa arrin aada u foolxun, ayadana jeel baa lagu tegi karaa.
Nabar gaadho. Aad iyo aad
Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad gacanta ka ilaalisaan ilmaha, oo haddii Ilaahay ka raali noqdo aad ay waalidiintu tusaan jacayl. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan ay saaxiib la noqdaan ilmahooda.
Runtii
Halkaa dili laydna waxaa ka fiican inaad tiraahdo Inaad tiraahdo qolkaaga galoo kale ilmihi tiraa.
Wuxuu sheeg. Intaa ciqaab looga dhigo.
Ha, waan kuu cadhoonaya iminka, imaad maqal, laakiin inaad ilmahaaga barto, waxaad ilmaha guriga ku barto banaankii ku noqonayaa. Jacayl inaad tustaayo waa ta ugu muhiimsan, oo ilmahaasi weligii kaa hari maayo.
Runtii waxaan filayaa Waalid kastaa ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin weygii tarbiyadii iyo koriimadii ayaynu dadkan ku kala duwannahay.
Nolol xunna ma helayo.
Runtiina wadan laga ilaayay haddaad tagto, adna ilbaa layska ridaa. Waa inaad riwaayadahan ay dhigayaan aada la dhigtaa. Runtii innagaa ka jecel caruuraheenna, iyago caruurtooda way dilaan, caruurtooda waxyaaba aynaan inaga inaga suurtoobin bay ku sameeyaan. Taasi kama suurtowdo hooyo Soomaaliyeed iyo aaba Soomaaliyeed, laakiin waxyaabo kale oo dhulkan dhaqankooda iyo sharcigooda dhigteen la xidhiidha, taas ayaynu ku kala duwannahay. Daawadayaal, waxaan dadweynaha la socodsiinaynaa haddii ay rabaan khadka telefoonka inay nagala qayb qaataan oo ay Mawliid weydiiyaan su-aalaha loo baahan yahay. Telefoonku wuu idiin furan yahay, Mawliidna waa idiin diyaar inuu idinka jawaabo. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya, Mawlid, waxay tahay: caruuro la qaatay oo aada la soo shaqaysay baa jirta, arrimo court gaadhay oo aada soo furatay baa jirta. Miyaanay ka habbooneyn inta aanay arrintu courtka gaadhin inay la soo xidhiidhaan dadka cilmigeeda yaqaana, dadka caruuraha laga qaaday?
Waan isku dayay, Deeqa, inaan dul maro, laakiin iminkan isku daya inaan ku talax tago. Social worku markuu reerka u yimaado, waxaa muhiima in aanay qarsan reerku in social serviceka ay usoo galeen. Wax xumaani ma jirto. Dhibaatada haddaanay adiga ku haysan, jaarkaaga haysataa ama qof kaloo bini aadanaba haysataa, ama Muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Hadday kugu dhacdana waxaa wanaagsan inaanad qarsanin ee aad tidhaahdo, "Maxaan sameeyaa? Ilmahaygii ayaa baaritaan lagu sameynayaa, maxaa tala lay siinayaa?" Dad badan baa jira oo tala bixin kara, xafiisyada dowladdu furtay loo tegi karo oo tala laga qaadan karo. Sida ugu quruxda badanna waxa weeyaan in ay waalidku ay raadsadaan information ku saabsan waxaan maaragtay loogu yimid. Haddii ay dhibaatada loola yimi familiga ay tahay wax jira, waxaan u arkaa inay muqadis tahay inay familigu daacad ula shaqeeyaan dadka u imaanaya oo ay u sheegaan sida wax u dhaceen. Ilaahay haynaga hayo. Dhibaatooyin fara badan ayaa caruurta ka haysta wadanadan aynu ku noolnahay, oo marka runta la isugu tago waxa ku dhaca caruurteenna ama lagu qabsadaay wax weyn ma aha marka loo eego waxay maaragtay qowmiyadaha kale inala noole ay ku sameeyaan caruurtooda. Way faraxumeeyaan caruurtooda, way dilaan caruurtooda, jirdil bay ku sameeyaan, maskaxday ka dilaan ciyaalkooda. Inagu ma sameyno waxaas. Haddaynu samayno wax maaragtay abuse ah oo maaragtay waxa lagugu imanaya horta waxa weeye inaad ilmahaagii abuse garaysay ama aad neglect ku samaysay.
Dhinaca telefoonka ayaad moodaa dadweynuhu inay jecel yihiin, maadaama ay arrintani tahay mid xasaasiya, inay nagala qayb qaataan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum Salaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, walaalo?
Walaal, magacayga waa Lul Ibraahim.
Luul Ibraahim.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Barnaamijkaan kugu soo dhaweyneynaa.
Walaal, barnaamij fiican weeye, waan idiin hambalyan adiga kula fadhiya.
Mahadsanid.
Marka walaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo, maalin waxaa jirta inanta iskuulka problem iiga yimi oo inanta intaan iskuulka geeyey, markaan iskuulkii geeyeen duhurkii ay ahayd 4tiiba ninkii waaye. Inan baan u diran idiin soo kahay, inantii markaan waayey, may maqlaysaa?
Inantu imise jir bay ahayd?
4 jir bay ahayd, reception bay waa lahayd inanta yari.
Marka timekii iskuulka loogu talagalay baad timid?
Haa, ilig bay xanuunaya, inan baan u diraan idiin soo kahayaan dhalay. Markii aan u diray ayaa ilaa 5tii markay ahayd baan inantii waayey.
Tii aad u dirtay iyo inantii kaleba?
Iyo inantii kaleba. Markii dambe ayay inanteedii ilaa markay 5tii barkay ahayd bay head teacherkii waxay ku direen, hooyo ila hadlo. Wuu diiday. Markuu diiday sheegto, markiiba tayar baa sidii waxay ku tiri kasoo bax yar ee kasoo baxay halkaa lugaha ayaa waxay ku tiri hooyadeeda igu dhufatay.
Babyadii 4 jirka ahayd baa tiri hooyaday bay igu dhufatay.
Baa igu dhufatay, haa. Markaasaan imasashi markiiba social workna way waceen, booliiskii bay waceen, laylama soo hadlin. 5tii barkii markay ahayd inantayda weynaan u diray, 15 jir bay ahayd. Waxay tiri maxaa dhacay? Waxba waa loo sheegi waayey. Booliiskiina interview dheer buu ka qaaday. Dabeedna markii dambe ayay waxay ku tiri head teacherkuna iskuulka uu ku cusba, iskuulkana 10 sana dhiganayay. Markaasu wuxuu yidhi, waxay tiri hooyada ila hadalo, wuu dilay. Markii dambe intay telefoonkii kor soo qaaday ayaa igu tiri hooya midhe waxbaa dhacay. Booliiskuna dhar caadi u xidhnaayo, waxba umuu sii sheegin inuu booliiskii waxba yahay.
Marka ilmihii miyaa la qaatay mise iskuulkaa lagu hayay?
Ha, booliiskii dhar cad buu xidhnaayo, inantii waraysi buu la yeeshay. Markii dambe intay gashay qolkaasi waxay ku tiri ninkii head teacherka hooyada ii garaaca, wuu diiday. Hooya way la soo hadashay, intay telefoonkiisa ordaftay igu tiri hooya waxbaa dhacay. Telefoonkii buu ka qaaday, qolkan u galay, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhaadii social work baa hadda kaxaysanaya, dib dambeetana waa arki maysi. Halkii baana cararay isla markiina, yar baa joogay, ilig bay xanuunay, waan cararay, iskuulkii baan tago, booliiskii baan arkay oo waxaan arkay booliiska dhar caadi una booliiska social workii iyaka ila hadlay, booliiskii ila hadlay oo yidhi maanta dhibaatadaasaa dhacday. Social workina meeshay fadhida, inantaada waxay nagu tiri hooyo waxay igu dhufatay halkaa lugaha kas halkaa labada carjo weeye, laakiin meel laga dilo meel kasoo bax yarar bay ahay, yartuna hilib bay lahayd. Saylad maqlada?
Waan ku maqlaynaa, walaalo.
Waala markaasaan halkii markii aan fadhiistay, markiiba markii dambe ila hadlaan, ana yar waashay dhashay baan u yeedhay, waa la ii yimi. Booliiska waxaan ku yidhi 10 sannadood ayaan iskuulka dhiganayay, maxaa hadday wax dhicin laygu soo sheegi waayo? Markaas dib bay isugu noqdeen. Booliisku markaa wuxuu lahaa wax proof ah ma hayno, waxaana igu deganaa head teacherka oo markaas cusuboo noo yimi. Dabeedna markii dambe aan soo kaxeeyey, markii dambe igu booliisku wax proof ah ma hayno, gurigaan ku raacayna. Gurigii baan imi, booliiskii baa noo yimi, weli gabadhii layma tusin. Maqlaysa?
Waaya.
Booliisku waxba imuu tusin, inantii layma tusin. Anigana waxaan ba moodayba inantii inay sidii ku kaxaysano. Gurigii markaan imi aan cabaar joogo, booliiskii naga daba yimi, ayaan naagtii social worker inantii wadaa ii timi. Inantuna ina yaro qurux badan oo maasha Allah saan igu sii labisay aad yaabaysid wey, oo wax dhibaato aan yartu qabtay waxaanu qabnayna aanu jirin. Dabeedna markii dambe boli naagtii baa noo timi social worker, inantii bay soo dejisay, guriga dhan bay baadhay, way aragtay gurigayguna iska caadi yahay, talaagadii bay baadhay, shoppingka wixii baa ii yaalay. Markaasa waxay yidhaahdeen beri waxaad imanaysaa dhakhtar baab royal, dhakhtarka weyn halkaa ku yaala. Dhakhtarkii baan maalintii dambe baan iskuulki sidii ku xigtay intaan dhakhtarkii baan geeyey. Naag social workna waana sii raacday. Inantii markii la baaray, dhakhtarkii baadheen bay yidhahdeen waa rash, waa kasoo baxyo ee gabadha yar wax la dilay male. Dhakhtarkeenu joognay, dhakhtaradii waxay tiri inanta yaran interview baanu ka qaadaynaa. Qol bay la galeen, tayar waa 4 jir, marka waa reception. Markaasa waxaa inantu way yar tahay, waa weli afartii ma gaarin, iskaad ula gashan qolka. Markaasa waxay tiri sanad hadday tahay ay kale kale tahay interview baanu ka qaadna. Interview bay ka qaadeen, interview bay ka qaadeen. Adigu wax nala ku waayeen gabadhaydii laysoosii hase ahaatee social work way igu soo noqon waayeyba. Markii dambe waxaan doonay aan ku yidhi inaan idinla hadlaan doonayaad aragtaane kaalaya. Naag baa guriga igu timi. Markaasaan waxa sheekadii baan u sheegay. Sheekadii markaan u sheegay tiri waxba dee lagaa waa, dhakhtarka waxba ma soo cadayn.
Markaa ma soo celiyeen inantii? Calaa ayi xaal, soo adoo soo koobaya walaalo, inantii ma la qaatay mise waa la soo celiyey?
Inantii may qaban. Social workiina dib dambeeto maan arag. Halkii baan anigu waxaan idhi waxaan doonaya social workii baan u yeero, waxaan wixii laygu haystay maxay tahay? Dhakhtarki iskuulkiina sorry buu igu yidhi, laakiin sidii baan dee u cadhaysanahay ilmahayga yar ardee dhibaatada ii gashay.
Marka waxaad
Ilmahaygi waa hayst.
Marka waxaad u baahan tahay inaad Mawliid weydiiso dhibaatada ku dhacday, wixii uu noqon lahaa.
Waynu caawiyo, ila soo xidhiidho.
Waayo walaal, wuu ku maqlaya, isagaa kuu jawaabaya.
Haye walaal, waayo, shukran.
Haye, waad mahadsanta Lul.
Lul, assalaamu calaykum walaal. Waad ku mahadsantahay inaad maaragtay noo timid oo aad isku dayday inaad maaragtay nala share garayso dhibaatada kaaga dhacday systemkan ay la noolahay ama waddankan ay la noolahay. Sida wala sharcigu dhigayo, ilmaha aad ka hadlaysaa waa 4 jir. Waana adagtay ilmaha 4 jiri maaragtay in uu conversation macquula ama uu maaragtay la hadli karo qof weyn, way adag tahay. Sida uu sharcigu dhigayana waxa weeyaan inta aan ilmahaaga lala hadal in adiga laguu soo sheego, lagu yidhaahdo waxaa jira waan ilmahaaga yaraa dhibaatan maaragtay u aragnaa inay dhacday. Laba arrimood baad sheegto. Mid waxa weeyaan nabar baa lagugu qabsaday, midna waxa weeyaan in aad late ka noqotay ilmihii inaad ka soo qaado iskuulka.
Ilmo 15 jiran u dirtay.
Ha, ilmaha 15 jirka marka ugu horeysa waa inaad ogaato walaal, dadkani inagu waxay ku qaangaadhaan maaragtay diinta Islaamka 14 jirka. Waa mas-uul, waxna waa loo diri karaa, laakiin waddankan aynu joogno ayagu waa 18 iyo wixii ka sarreeya. Taas khalad bay ahayd inaad ilmo 15 jira u dirto, inkastoo ay aan cid diideysaa jirin haddii ilmihii 15 jirka uu kuu hayo ilmahaagi guriga oo kale kuugu hayo, macquul bay noqon kartaa haddaanu ilmaha laftiisu dhibaato qabin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxay ahayd in dadkii mas-uulka ahaa ee iskuulka joogay ay adiga kula soo xidhiidhaan, because sharciyan waa inay hayaan telefoon numberkaaga, waa in iskuulka yaallo. Waa in telefoon laguu soo diro, lagu yidhaha ilmihii waad ka habsaantay, sidee waxu jiraan. Sharcigu wuxuu dhigayaa in iyada ku xidhan tahay dee maaragtay baarooyadu isku wada sharci maaha. Iyada ku xidhan tahay waqtiga iskuulka la xidhay u dambeeya. Adugu haddii ilaa shanta lixda iskuullada badankooda way ogolaanayaan in ay ilmihii kuu hayaan haddii aad kasoo habsaanto, because bini aadan baad soo maalin wax kugu dhacayaan, haddaanay adiga wax kugu dhicinna dadkii kale ku dhacaysaa. Marka taas inay wax weyn noqoto maaha, laakiin hadday soo noqnoqoto oo ay episodic noqoto, wax marar badan dhaca, waxa question mark la saaraya maaragtay kartida waalidnimadaada. Taasna waxay sababi kartaa in social servicekii lala xidhiidho oo la yidhaahdo halkan waxaan ku haynaa waalid aan ilmihii waqtigii loogu talagalay in laga qaado iskuulka imaan. Waayo culays baad saaraysaa, burden baad saaraysaa iskuulkii, oo maaragtay waxay noqonaysaa inaanay budget ba u ahayn iskuulku inay sameeyaan dad ilaaliyo ciyaalka lasoo dooni waayo waqtiga loogu talagalay. Taasi waa taa walaal. Ta kale ee nabarka, waxay ila tahay iyada lafteeda waa inay ku bilaabanto in waalidka lala socodsiiyo in ay that there is a concern oo meeshii in physical abuse ay ka shakiyeen inuu meesha jiro, ilmihii dhaawac loo geystay. Markay taasi timaado waa in lagula soo hadlo oo laguu sheego. Waa in boolisku inuu yimaadaa, sharcigaa dhigaya, because haddii nabar meeshii yaallo waa criminal offense. Marka waa waxyaalaha maaragtay dadkeena ka maqan inay ogaadaan haddii nabarka uu ilmaha ku dhaco si alloobu ugu dhici karaaba, isagaba isku dhufan karaba. Waxa fiican markaa subaxii markaad iskuulka ilmaha geysay inaad tirahdo nabar baa ilmihii gaadhayo, saasuu ugu dhacay, shalay buu nabarku gaadhay ama markaa nimka soo waday, si aad balaayada isaga xijaabto. Nabarkii markay ogaadaan adoon u sheegin, ayagu waxay qasab ku tahay sharciyan, waa waajib saaran iskuulka, macalimiinta, dadka ka shaqeeya iskuulka in ay la socodsiiyaan social serviceka, boolisku yimaado. Waxyaalaha ay qabtaan ka baxsan waxyaalihii horeen soo sheegay ay baaritaan ku sameeyaan waxa weeyaan ilmihii in dhakhtarka la geeyo oo uu la kulmo dhakhtar aan caadi ahayn, waa dhakhtar ciyaalka loogu talagalay.
Pediatrician baa la yidhaahdaa, waxay wataan psychologist bay wataan. Marka dadkaas ayaa baaritaan ku sameynaya. Ayagu waxay barteen in ay ilmihii 4 jirka ahaa ay la hadli karaan. Toolskii bay haystaan ay kula hadli lahaayeen, qalimaan bay u dhiibayaan, wax sawir bay odhanayaan, sidee wax u dhaceen bay odhanayaan. Marka haddii ay waxaa imanaya meeshii maaragtay dhakhtar specialist oo ah nabarkan siduu u dhacay. Hadduu kasoo bax yahay, waxay la tahay dee kulligeen uma baahno aqoon in kasoo bax aa eegno, laakiin haddii meeshii ay nabar tahay ama xagtin oo kale, nabar bay noqonaysaa.
Waa run. Xagtin oo kale.
Marka waxay noqonaysaa dhakhtarka ayaa sheegaya sida nabarkan u dhacay. Dhakhtarkaasi markaa siduu u sheego ayaa ama laga raacaya familigii ama lagaga hadhaya. Waxaad samaysay walaal wax fiican baa ahayd Luul, inaad la hadashay social servicegii ood ku tidhi, war waa ii timaadeen oo ilmahaygii yaraaba maaragtay baaritaan ku samayseen, wax dhacay iyo sida wax u dhaceen waxba layma sheegin, ma layga hadhay mise waa laydaba socdaa, inaad tidhi wax fiican bay ahayd. Ayaguna ay u arkeen inaad tahay hooyo resource leh oo maaragtay xuquuqda ubadkeeda ilaashanaysa inaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa walaal shaqo fiican baad qabatay, inaad maaragtay nala socodsiisay waxa dhacayna waad ku mahadsantay walaal.
Aad iyo aad ayaanu kuugu hambalyeynaynaa soo celitaanka laguu soo celiyey Luul walaal ilmahaagii. Runtiina haddii ay dayac iyo dhibaato ku arki lahaayeen, waxaan filayaa sharciyada uu sheegay Mawlid inaan laguuba soo celiyeen. Adna waa inaad kasii digtoonaato, aad kasii badbadiso adiga iyo inta khayrkaayiba. Ee laynka xiga ayaan u gelaynaa. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
asalaamu calaykum.
Ha walaalo, waa hooyo Soomaaliyeed oo idinka soo wacaysa hada Ingiriiska.
Hadalka adoo korna ugu qaadaya walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Ha, marka walaal Ingiriiskan joogaa ka wadhe.
Xaggaad joogtaa?
Ah, UK.
Okay walaalo, haye.
Marka waxaan weydiin lahaa inanka walaalay, maadaama anigu wadanka waan baan imid 3 sano, dhowr sano. Marka problemkaas soo galay caruuraha iyo waxaa socialka anigu ii yimaadeen.
Waaye.
Marka waxaan sameeyey, adigu un family problem buu ka dhashay sheekadu. Sanad hora, sanadkan hadda 2011 baa carruurta aabahood ma la xidhay. Intaan anagu isku dhacnay, anoo guriga ka maqan, adigu intuu marka dambe iskuul anoo jooga yimi isagoo midisita. Kabacdi booliskaa qabtay, intuu iskuulka u yeedhay, jeel buu galay. Socialka waa maqleen sheekadii, waa loo gudbiyey, guriga igu yimaadeen. Marka way waxa cilada aniga markaas oo dhiba way waayeen uun dee wayna warwareysteen, wax carruurta dhibaata waa ka waayeen, guriga waa ka waayeen. Kabacdi adigu way iga hadheen. Marka waxay dhaheen carruurtan hay, way igala dardaarmeen oo wakaasoo aabahood waa khatar buu yahay oo mindi buu qaatay oo dib dambe carruur lagu aamini maayo. Ha, ma maqsaa?
Waan ku maqlayaa walaalo.
Adigu alaa kulli xaal markii dambe adigu iga hadheen. Marka hadda wiiga hadda inaga baxay ii yimaadeen maalin dhow iyagoo soconaya haddana oo igu dhaheen qoladaasaan nahay. Marka waxay tay guriga iigu yimaadeen, nin turjumaan ay wateen. Waddankan anigu waan ku cusbahay, afka adigu ma aqoon, waxaan joogaa 2 sano iyo badh. Marka markay ii yimaadeen waxay dhaheen adaana kuu soconay, waayahay, waa ballan bay iga samaysteen. Waqti casara carruurta marka la keeno 4ta ilaa 3 inta udhexaysa ii yimaadeen. Waxay igu dhaheen marka malaa waxay ninkii baa lasoo daayay. Marka waxay dhaheen waxaan wadanaa, waxaana soo gaadhay oo qola noo soo gudbisay in carruurta aabahood la soo daayay, kabacdina uu xiriir la sameeyey gabadha carruurta u weyn, isagu uu sheegay inta malaa ma aqan, isagu uu la weydiiyey malaa. Kabacdi waxaan rabnaa inaan carruurtan iyo safekooda iyo arrimaha ogaano iyo sida aad macnihii aad isla ogtihiin iyo inuu yimi aabahood. Iyo marka jimcihii hadda inaga baxay bay ahaayeen. Waxay iga qorteen report iyo carruurta way wareysteen, wax dhiba guriga waa ka waayey, guriga waa egeegeen sariiraha iyo waxaba waa iska baxeen. Waxay dhaheen kiiska waan qaadanaa, waxay dhahen waan ama waan xidhanaa ama wuu sii soconaya, waan kugu soo warcelin doonaa.
Imise caruuraad haysataa adigu?
Waan Shan.
Wax caruura kaa qaateen ma jirto, laakiin way kuu soo visit gareeyeen, waxay ku yidhaheen waan kugu soo noqnoqonaynaa.
Ha, hadda waxay dhaheen adigu kiiskan waanu qaadanaa, waan markaas waan isniinta haddaan ayaa maxay maanisku eegaya, ama wuu sii socon ama waa la xidhi. Sababto adigu cilad kale ma haya, ilmaha dhib kuma arag, wax dila kuma arag, laakiin aabahood unbaa aanu ka ilaalinana dhintirta iyo hadda ku andawconayaan oo yidhi waan arkay qaar ka mid ah kutaanta la sameeyey.
Wuu ku maqlayaa Mawliid walaalo, jawaabtana ka dhegeyso shaashadda. Waan mahadsan tahay sida fiican aad noola soo xidhiidhay.
Okay walaal, bal ii faahfaahiyo walaal iyo insha Allah waan dhegeysan.
Hooyo Soomaaliyeed waxay rabtaa inaad u faahfaahiso. Waad fahamtay soo maa?
Waa si fiican baa walaal fahmay. Waan ka xumay walaal, magacaagii maan qaban, magaca walaal?
Hooyo Soomaaliyeed bay ku daysay.
Waa yahay. Arrinta walaal aad Aad maaragtay ka hadashay arrin runtii maaragtay keli kuga maaha. Dad badan baa dhibaatooyinkaas oo kale ku dhacaan. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in dadka hawsha galay ay ayagu ahaayeen dad shaqadooda qabsanaya. Haddii labada waalid mid ka midii uu noqdo violent oo maaragtay uu noqdo qof gacan qaadaya ama hub isticmaalaya, midi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxaa sharcigu dhigayaa in laga badbaadiyo ubadkii iyo waalidkii hayeyba. Waxay sameeyeen wax fiican bay ahayd. Laakiin waxaan u arkaa in ay jiraan maaragtay marka qofku waxaasoo kale sameeya waalidkii isaga laftiisa baaritaan baa lagu sameeyaa. Haddii markaa dhakhtarada la kulmay oo ayagana psychologist iyo maxaa la yidhaha psychiatrist oo dadkan maaragtay maskaxda ka shaqeeya, hadday u arkaan in carruurta aabahood uu maaragtay yahay nin khatara ama oo maaragtay naftiisa iyo dadka kaleba khatar gelin kara, wuxuu sharcigu dhigayaa in laga ilaaliyo oo laga fogeeyo ilmaha. Waxaana lagu sheegayaa adiga in aanad xidhiidh la yeelan una ogolaanin maaragtay ciyaalka iyadoo aanay social service wax ka ogeyn. Haddii uu arkayana, waxa qurux badan inuu social serviceka la xidhiidho oo ay sameeyaan wax la yidhaha monitoring and supervised contact, in aad ilmaha kula kulansiiso meel ay joogaan dad u tababaran in waalidka looga baqayo inuu khatar geliyo naftiisa iyo dadka kaleba lagu tusi karo ilmihiisa, because wax ka soo dhaca dee waalid buu yahay ilmihii, dadkana la noolana way ogyihiin xuquuq inuu leeyahay inuu arki karo ilmihiisa ilaa ay maxkamadi go'aan ka gaadho ay tiraa ilmaha ma arki karo waalidkaasi for the same reasons in uu dhibaato u keensan kara ilmaha. Adiga waxay la tahay sida ay ku qurux badan tahay waxa weeye inaad la shaqaysid social worker qaabilsan ilmaha. Waxaan u arkaa maadaama ilmihii aan waxba lagu samayn oo loo daayay guriga inay joogaan, waxay qorayaan category la yidhaahdo a child in need oo guriga jooga waa ilmo caawimo u baahan laakiin loo ogol yahay inuu waalidkiis la joogo, halka ka ilmaha maaragtay laga qaado la odhanayo waa child protection oo ay sheeko kale noqonayso, ilmihii in dad kale loo geeya ay noqonayso. Waynu ka hadli doonaa dhowaan insha Allah. Sida ugu quruxda badan iyo talada ugu wanaagsan ee walaashayda Soomaaliyeed aan ku siinaya waxa waaye la shaqee social worker, u sheeg haddii aad aragta ninka, had iyo jeer keep garaysa telefoonkooda si aan adiga daad kuugu furmin oo maaragtay aanay adiga dhibaata kuugu soo noqon, because hadday u arkaan inaad ninkii la shaqaynayso ama ay ogaadaan in ninkii guriga yimid, waxay noqonaysaa markaa in ay sharciyo kale kugu isticmaalaan oo ah inaabay ay ku dhammaan kartaba in ilmihii lagaa qaado, walaalo.
Aad baan Mahay.
Marka iska ilaali.
Waxaan ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed ee samarka badan ee kartida badan ee caruurahooda korsada, tii ninkeeda haysata badanaa waxaa dhacda marmar sidaan u soo joognayba inay si yaroo iisiya iyadoo aan colaad weyniba jirin ay bila isugu yeedhaan. Inaad ka waantowdaan haddii wax khatar idinku ahi aanay jirin inaad bila isu yeedhaan, sababtoo ah caruurtii ayay ku dhacaysaa dhibaatadii labadiina qof ee isu cadhooday iyo bilayska yare iisiga loogu yeedhay. Anna taa ayaan idinku darayaa. Mawlid, sheekooyinkan waa sheeko runtii aada u xanuun badan, aadna u fara badan. Waxaad ka shaqeysaa, macalin baad tahay iskuullada caruurahan sida gaarka iyagana farta loogu fiiqay ee loo arkayo inay dhibaato wadaan. Inagoo aan ku sii talax tegaynin waqtiga oo inagu kooban awgeed, sidee ayaad u aragtaa in ilmaha iskuulka caadigaa laga soo eriyo iskuullada kale ee la geeyo? Had iyo jeer Soomaalidu ay cuqdada ka qabaan, waxbarasho intee leeg baa taalla ama sidee ugu fiican yihiin ilmaha?
Horta waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshadeena haystay ka mid tahay. Bulshooyinka kale waxaad moodaa maaragtay inay inaga yar horeeyaan. Run ahaantii waxaynu ka nimi bulsho aan tradition u lahayn waxbarasho. Dadka kale markay wadan shisheeyaha soo degayaan waxay la hadlaan Maaragtay, qaraabadooda ay la hadlaan. Waxay sahamiyaan iskuullada u fiican caruurtooda. Waxay sahamiyaan meelaha iskuullada fiican ku yaalaan, meelaha guryaha laga heli karo, meelaha criminality iyo dhibaatada ku yar tahay. Innaga markaan waddanka nimaadno waynu iska wada indhalaan, cid waxa ma weydiino. Waxay taas sababtaa in faamiliyadeena badankooda la dejiyo meelo ghetto ah oo ay dhibaatadu markii horeba ku badnayd. Tiina waxay sababaysaa in ciyaalkii yaraad meesha keentay ay nasiib darro ay role model u noqonayaan dad iyagu dhibaataysan, ila dadkii aad la noolayd, environmentkaad ku noolayd effect weyn buu ku leeyahay ilmaha jiritaankiisa.
Waa run. Waa run.
Iskuulkan hadda aan ka shaqeeyo waxaan caawiyaa the most disadvantaged children oo aan ugu talagalay in aan Soomaalida, caruurta Soomaaliyeed ka caawino. Waana iskaashi ay sameeyeen iskuulka iyo organisation Soomaaliyeed oo Haya la yidhaahdo oo aan anigana ka mid ahay aan la shaqeeyo.
Haya.
Run ahaantiina ah organisationada ugu tirada yar ee caawiya communitygooda, ayagoon u eegaynin qabiilka yihiin iyo maaragtay iyo backgroundkay wataan toona. Caruurta aan arkay, maasha Allah, iskuulkan aan joogo waa caruur runtii wanaagsan. Akhlaaq darro meel walba way taallaa, iskuul walba ilmaha bilaa akhlaaqa waa laga helayaa.
Markii yar yahay ilmuhu.
Ha, waxyaalahan samayno waxaa ka mid ah ilmaha bilaa akhlaaqda ah waxaan fadhiyaa qaybta internal exclusionka la dhaho, oo ah in ilmihii la isku dayo in la caawiyo ka hor intaan iskuulka laga eryin. Sida dhammaantiin ogtiina, haddaa ilmaha iskuulka laga eriyo way adagta in iskuul kale loo helo, marka noloshiisii saasay ku baaba'aysaa. Marka waalidka loo sheego in ilmihii uu qaybahaasoo kale la geeyey, waxaa qurux badan in waalidku ay toos ula xidhiidhaan macallimiinta oo ay yidhaahdaan, sidee baynu ilmaha wax ugu qaban karnaa si aanu u dhumin iskuulkiisa? Run ahaantii waalidiintii aan la kulmay intii aan iskuulkan ka shaqeynayay waalidiin aad well engaged bay ahaayeen oo aada u jeclaa maaragtay inay iskuulkan la shaqeeyaan, annagana nala shaqeeyaan. Waanay moso intoodii badnaydna way ku guuleysteen inay ciyaalkii ay joogaan iskuulka dhibaatadoodiina yaraato. Caruurtaan la kulanay waa caruur guriga dhibaata ka haysato, ama pocket money la-aan ha ku dhacdo, ama aabuhu ha dilayo, ama hooyo inuu ilmuhu, waxyaalaha ayaan darrada ugu weyn waxa weeyaan in ilmahaagii uu dareemo inaanad jeclayn. Waa nasiib darrada ugu weyn ee waalid ku dhici karta. Marka waxay la tahay in waalidiintu isku dayaan in ilmaha jacayl tusaan, ogaadaanna in maaragtay waxyaalaha ka haysta iskuulka. Nin Bakistaaniya baan la kulmay 8 sannadood ka hor. Wuxuu igu yidhi, dhibaatada bulshadiina haysata waa tiina haysatay 50-nadii, buu yidhi, berigaan waddanka soo galnay.
Tii haysatay markaasaynu inagu maanta marayno.
Waalid oo dhan haddaad weydiiso ilmahaaga iskuulka siduu ku yahay, waxay ku odhanayaan ilmahaygu waa top iskuulka, laakiin maalintay GCSE-ga marayaan carruurta ugu hooseysa waa Soomaalida, inkastoo jiraan caruur maaragtay Aada iyaguba ugu wanaagsan.
ku wanaagsan. Kadib ayaynu taa ka hadli doonaa. Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Mawliid Axmed Iidaan. Daawadayaal, dhibaatooyinka aan maanta ka hadalay maaha mid saacad iyo laba toona ku dhammaanayo, laakiin waxaan u hayaa bashaaro wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Haddii Ilaaha awoodali ogolaado, wuxuu inoo ballan qaaday Mawliid, annaguna aanu ka codsanay in labadii wiigba maalin aanu idinku soo casino halkan oo tobigiyo badan oo dhibaatooyinka ina haysta oo uu aqoonteeda leeyahay uu idinku sharaxo, idinkuna aad ku nafistaan oo aada su-aalo soo weydiisaan. Mawlid, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee aada noogala soo qeyb gashay maanta. Inta aynaan ka bixin barnaamijkeenii oo dhammaaday, yaad salaami lahayd maanta anoo fursadda kaaga faa'iideynaya maanta?
Deeqa walaal, aada iyo aad baad umahadsantahay walaal. Waxaan ku xumay waxaanay nin aad bay bulshadu ii jeceshahay. Ilaaha ka raali noqdo, dhammaantiin waad i jeclahay.
Maasha Allah.
Way adagtahay inaan magacyada dadka o dhan halkan ka tiriyo, laakiin Ilaahay hortii waxaan halkan doonaya inaan salaan kashka iyo laabta ah, salaan qaaliya oo maaragtay qur-aankeena ku beesgaraysan aan halkan ka salaamo hooyaday
Maasha Allah.
Canab Muumin Ruun Xaashi, ooridayda Muna Saalax Cumar iyo dhammaan walaaladeed oo aan aad nin aan aada u jeclayna doonayaan magaciisa sheega, Xusni oo Gadar jooga. Walaaladay baan doonaya inaan halka ka salaamo. Inamo badan oo maaragtay aan wada shaqeynaan doonaya halka ka salaamo oo kamid yahay Cabdikhadar Siyaad, Nin iyo abtiyo, niman iyo abtiyaalo aan aada u jeclahay oo ka mid yahay guddi Saleebaan oo nin xildhibaanka ah maaragtay waddankeenii, aabbahay Axmed Iidaan, aabbahay Saalax Cumar. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay hawadeedii soo marinayaa salaan niyada ka soo goday. Asalaamu calaykum.
Annaguna inta uu salaamay Mawliidba salaan waalidnimo iyo salaan walaalnimaan u gudbinaynaa. Inta caruurta laga qaaday iyo inta dhibaatadu haysatana inuu Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay uga soo baryaynaa. Mawliidna waa idin diyaar haddii Eebba idmo toddobaadada soo socda inaad la soo xidhiidhaan. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiya ayaa idinla socodsiinayay. Farsamo yaqaanada Maxamed Yare iyo Farnana aad ayay u mahadsan yihiin. Teeriya intaan duba kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo iyo nooli kulante.